Kolley waynu iska yara korka xaadisan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii la yidhahdo.
Heesahaagii cusbaa iyo kuwii hore iyo kuwii dhexaba waynu dhex mushaaxi doonaa. Bal in yar haddaynu in yar dul marno xilligii aad fanka soo gashay iyo
Caashi, fanka waxaa soo galay horta 86-kii, 86-dii.
86-kii.
86-kii.
Haye.
Riwaayadda ugu horeysay waxaa la odhan jiray Seega Jacaylka.
Isa Seega Jacaylka, haye.
Waxaa lahaa Maxamed Saleebaan ayaa riwaayadda lahaa.
Waayahay.
Marka waxaan ka tirsanaa, markaasaa la shaqaaleeyey howlada Waa Beri. Horta intii aan la shaqaaleyn baa riwaayadda dhigay, waxaan geeyey Kismaayo ilaa xagga koonfurta. Marka Hanuuniyan markaa heesta isla qaadayna. Weli kamaan sheekeyn horta sheekadaas. Hanuuniya isla qaadayna. Waxaad ila bili tahay ha burburinin wacadku.
Ha ka baqan dhankayga.
Marka Kismaayo kasoo noqonay baa haddana wuxuu u dhiibay qolo loodhan jiray Bakaka, oo markii dambena Durdur la baxday.
Alright, haye.
Marka Hanuuniya uu naga hadhay, Shamaali baa galay markaa booskiisi.
Booskii Hanuuniya.
Haa. Deedna waan wadnay ilaa iyo waqooyiga, ilaa Boorame soo noqonay, haa.
Kusoo Kusoo duubtay.
Riwaayadii ugu horreysay.
Waa si wanaagsan. Heestii kugu horreysay riwaayadaasay ku dhex jirtay?
Riwaayadaas ku jirto heese badan oo Maxamed Saleebaan Tubeec Aan la qaadayey oo iyo heestan aniga Shamaali wada qaadaynay oo heesaan kusoo baxay markaa.
uu sameeyey.
Burburin Wacadka iyo heesaa Maxamed Saleebaan wada qaadaynay.
Heesaha waxaan ka nafta raaxadeeda.
Nuurkii indhaha iyo Nafta raaxadeedu, sidaan kugu nugulahay niyadaadu ma ogtahay. Maxamed Saleebaan markaas wadaa amba nabarka caashaqu inuu igu nagaadoon nolosha balaanta inaan Nacayo, ma ogtahay.
nacayo. Ya salaam.
Ciyaalnimadii waad soo xasuusisay.
Waayo, absolutely. Maya, waa loo baahan yahay maskaxda in dib loo yar celiyo.
Waa run.
Oo waqtigii lasoo maray dadka maxaa yadayna daawanayana waxay u tahay iyaga qudhoodu dib bay u noqonayaan intaas sannadood.
Marka tiyaatarkaba maan arag markaan riwaayadan dhigayo.
Tiyaatarkaba maa tegin?
Maan tegin.
Hay.
Bes meel xaflad la dhigayin baan anigii gabdho kale ka qayb galo, Maxamed Saleebaan iyo Jimiya ka tumayaan. Heesu maan iska qaatay anada dhalinyaradu iska heystaa.
Waa run.
Dee markaas baa la yiri riwaayadda weyn gabadhan inuu dhiibnaaba.
Maasha.
Laysoo raadiyey. Markaas baa layga maqlay idaacadda gabadha boqorka codka la heesaysaa, Maxamed Saleebaan ee tiyaatarkana laga aqoon.
Ha, waa maxay? Waa tuma?
Waa tuma, waa la garan waayey. De markii dambe aan tegay Soo noqday ayuu Sanguba haystay tiyaatarka Hargeysa.
Noqoteen.
Anaguna ku shaqaaleynaan rabnaa. Saan ku yiri xaggaan u guuray, xaggaan deganahay oo Family baan ahay.
Xamar baad degan.
Markaasuu yiri bes, markaasuu haddaba warqad soo diro, tiyaatarka usoo diro, gabdhaha la shaqaaleeyo. Waa gabar hablii hore dee masraxaan oo dee isla soo taagi karta oo agtarada dee xagga ila ka dhiga, xaggan laygama yaqaane.
Waa run.
Tiyaatarka dee markaasaa Kaariye la yeedho, markaasaa lagu yiri ku shaqaaleyna iskaa wax qabsaan maan soo marin. Waa Beri oo dhan way soo mareen.
Iyo maad soo marin heesaa hirgalay?
Heesa hirgalena maan soo marin. Iskaa wax qabsana sooma marin. Waan maqlay dee maadaama boqorkii codkaba la heesay.
Yaaba khalaas.
Khatara dee.
Halkii ugu dambeysay.
Markaan tiyaatarka imin waa la shaqaaliyey.
Halkii fanaankii ugu dambeeyey dee aan laga daba hadlaynin ayaad la heestay.
Markaas heesta aniga Shimaali waxaan dubay TV-ga markaa
Soomaaliya.
Soomaaliya. Dee wallaahi horta de waqtigii muu saamixin. 86-kiiba fanka soo galay, Waa Beri ma laga shaqaaleeyey. Cashi 90-kiina halkan aan joogay. Anagoo 14 fanaana ayaa soo baxnay.
Sax, waan ogaa.
Aniga, Khadra Daahir, Kuluc, Sooraan, ruweedaan gadar keennay, maqlan jirin uma jirin, Fiiruus Sheekh Daahir, Awkombe, Saalax Qaasim, waan 14 baan ahay, miskiista oo dhan.
Aw Fiiruus Sheekh.
Shan miskiista. Marka nasiibba horta uma yeelan, laakiinse markaan Waa Beri joogay dee Axmed Cali Cigaalo kale Aad oon jeclaa dee raggaan jeclaa berigaas.
Waad jeclayd inaad la heesto.
Muxuu ahaa, ilaa u naxariisteen, fanaankii imika dhintay Hargeysa.
Mushtaag Cumar Mushtaag.
Cumar Haa.
Faysal Cumar Mushtaag. Allah u naxariiste.
Oo sina xabiibtiisa jeclaa, ilaa ku naxariiso. Ad way jireen fanaanin, laakiinse hadda nasiibba uma yeelan inaan sii joogo.
Ha, waa run, waqtigaaba gebagabaahayoo dee wadankaaba soo qasnaa. Idina waaba kasoo baxdeen. Marka halkana qurbaha markaa timinana nasiib maad yeelin inaad la heesto Axmed Cali Cigaal.
Hadde waxaanu kala noqonay North America iyo Europe.
Laba wadan baa kala noqotay.
Ase waa fanaanka waa favoritekayga.
Waa fanaan aad iyo aad u wanaagsan oo jira, waa inaynu salaamayna halkan hadduu naga daawanayo. Haddaynu heesaha gudagallo, heesta ugu hore.